Si fiican u laalaab. Keen gacanta ku calaamadeeya. Fartaada ii dhib, faryaradaada. Faryarada lagu calaamadeynaya wax yar.
Halkani waa hoolka jaamacadda Boosaaso ee magaalada Boosaaso oo saaka aroortii horeba si toos uga bilaabatay doorashada guddoonka ardayda ee jaamacaddani. Doorashadan oo ay ku tartamayaan saddex xisbi ardayeed oo kala ah Midnimo, Mideeye, Han iyo Himilo, oo mid walba uu hogaaminayo arday u tartamaya inuu qabto hoggaanka ardayda ee jaamacaddani. Ardaydu waxay ugu jiraan safaf dhaadheer si ay codkooda ugu dhiibtaan una doortaan guddoonka ku hogaamin doona kuna mateli doona jaamacaddani. Waxaa warbixin iyo faahfaahin naga siiyey guddoonka guddiga doorashooyinka ee ardayda jaamacadda Boosaaso oo halkani ku sugan iyo qaar ka mid ah ardayda aan wax ka weydiinay qaabka u socdo hannaanka doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo Khamiisa, 25-ka bisha 12aad 2025, waxaan bilownay doorashadii ardayda jaamacadda Boosaaso oo muddada tan loo madlanaa. Shaqadu wuxuu socotaa si habsami ah. Ardaydu waxay u codeynayaan qof iyo cod, si wanaagsan bay u codeynayaan. Shaqadu waa socotaa. Waxaan leenahay bahda jaamacadda iyo ardayda aad iyo aad u mahadsantihiin sida habraaca iyo nidaamka iyo jadwalka aad u dhowrteen, waa ku ammaanan tihiin. Sidoo kale musharaxiintu sida wanaagsan oo maaragtay u dhowreen habraacana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku dul soconayna ku dul shaqeynayna habraacyo. Waxaan usoo dejinay ololahoo kale waxa lahaayeen waqti habraacyada ciddii ka baxdaa marka waxay mudanaysay ganaaxyo iyo in maaragtay lagula xisaabtamo. Sidaa daraaddeed bay habraac ay noqotay in isaga lagu dul shaqeeyo oo lagu dul socdo. Insha Allah shan waxay xirmaysaa 5ta galabnimo xirmaysaa. Dhawaaq wax ku xiran tahay markii codad tirinta la dhameeyo. Waa aragteen oo sanduuqyadii markii codadka in la tiriyo loo baahay, markaan tirino oo dhammayno markaasaa la sheegi kara natiijada. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu caawa ay noqoto. Waxaa jira guddi khilaafaad baa jira oo shaqaynaya oo fadhiya oo mar walba wixii habraacayaa noo shuruuc baa noo taal, shuruucdaasaa loo fiirinaya. Wixii shuruucda ka xadgudbay sharcigaa qabanaya, sharcigaa baan ku dul shaqeynanaa. Fariinteedu waxaa weeye jaamacaduhu kale inay qabsadaan doorashada noocan oo kale. Jaamacadaha qabteena runtii horey u qabteen waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij annaga qof iyo cod baan kusoo baxno. Waxaan dadkii mirihii qof iyo codka inaan marka jaamacadihii, iskuulladii kulliga ku dhiirigelino inay maanta ay qof iyo codkii aaminaan, in kalsoonida shacabka la aamino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Insha Allah doorashadan de waa garanaysaa, Puntland bay waxu tahay hormuud. Puntland baa waxu tahay maaragtay saddexdii degmo u horeeya shaqadan laga qabtay. Innaga un baa laynaku dayanayaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Wallahi waxay noqonaysaa arrin aad farxad i gelinaysaa, sababta waxaa laygu tabayaa oo laygu tabayaa inaan ahay miro soo baxay. Taasaa muujinaysa in laysoo doortay oo laysoo magacaabay oo runtii bulshada lana ka soo dhex saaray. Aniguna guddigayga aan magacaabayna waxaan ku xushay guddi wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay ila shaqayn kara baan soo magacaabay. Runtii bahda Sahal Cable oo idiin mahad celinaya shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan, sportiska iyo arrimaha bulshada iyo Sahal waa bulshada weheliya bulshada baan oran karaa. Aad ba umahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن أنت كدب magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud. Saaka saa u jeedaanba jaamacadda Boosaaso waxaa ka socotay doorashadii guddoonka ardayda jaamacadda. Muddo kadib waa markii ugu horreysay oo la qabto jaamacadda codii qof, doorasho qof coda la qabto jaamacadda lagu qabto. Dareenkeenana dee aad ardaydu saaka aad bay u xamaasadaysan yihiin. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa guul.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maryam Maxamed Xasan. Dareenkaygu walaahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Doorashaduna si wanaagsan bay u socotaa. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa guddiga doorashada sida quruxda badan ee maamulka iyo hanaanka u hagaajiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi dareen farxad la weeyaan uu qof walba ku dooranayo xisbigii uu taageersanaa, si han iyo cadaalada iyo sinaana uu u dooranayo.